Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, rabadaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee ismaamulka gobolka Tigre ee dalka Etoobiya oo sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu dhowaan ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee saadaasha hawada. Dalalka Midooda Yurubna waxay ku dhawaaqeen inay hub siinayaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadayaal idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya, Getachew Reda, ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ku dhawaaqayso aqoonsi ay siinayso Somaliland. Madaxweyne Getachew Reda oo hore u ahaa afhayeenka jabhadda TPLF ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Tony Blinken oo dhowaan Addis Ababa booqday uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed tusay shaxda hindise ka kooban laba qaybood, kaasi oo ay ku jirto aqoonsiga Somaliland. Reda ayaa qoraalkiisa ku yidhi: dhowaan Etoobiya waxay siin doontaa Somaliland aqoonsi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku tusay nashqadda arrintaas si loo helo amni iyo barwaaqo ka hana qaada Geeska Afrika. Madaxweynaha ismaamulka Tigreega oo uu toddobaadkan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo qoraalkiisa sii wada ayaa sheegay: waxaa kale oo jira laba qodob oo ugu muhiimsan hindisahan, kuwaas oo kale ah aqoonsiga Somaliland iyo ilaalinta xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya, ayuu yidhi Getachew Reda. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee saadaasha hawada. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ka warramay ahmiyadda saadaasha hawadu u leedahay dadka, maadaama uu isbeddelka cimiladu xawli ku socdo.
Oo adduunka oo dhan loo aqoonsan yahay in laga xafladeeyo ama la xuso. Intii nagala soo qeyb gashay, intii naga caawisay xuskan, waan u mahadnaqaynaa. Asaasidda saadaasha hawada adduunku waxay ahayd 23-kii March 1950-kii, markaasoo adduunku isu yimaadeen oo loo baahday in cimiladii, roobabkii da-ayey khasaarahay geysanayeen iyo roob la-aantii ama barafkii iyo dhibaataday geysanayeen in laga wada taxadaro, laysaga yimaado, loo sameeyo hay-ad iyadoo qaabilsan saadaasha. Inaguna waxaynu ka mid nahay uun adduunka inaynu xusno maalintan oo ah maalintaa loo qoondeeyey. Somaliland 2000 ayaa dub loo yagleelay in la sameeyo saadaashii hawada, taasoo lagu aasaasay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. 2013-kiina in shaqaalaha ama hay-adda shaqaaluhu aqoonsatay in shaqaale loo sameeyo wasaaradda, khaas ahaan waaxda. Xukuumaddan hadda jirtaana miisaaniyad u samaysay 2019-kii. Sidaasay kusoo bilaabantay, waxaana ka caawiya FAO ama FAO iyo SWALIM oo ah qeybta hawada. Waaye ujeeddada saadaasha hawadu waxa weeyaan inaynu saadaalino roobku goortuu imanayo, hadduu dib dhac ku yimi iyo baaxaddiisa intuu leekaanayo iyo meeluhu ka da'ayo. Saadaashaas waa mid markaa ku dhisan geeshajka inoo yaala gobolladoo dhan ama qalabka saadaasha hawada ee inoo yaala gobolladoo dhan ama 62 goobood oo waddanka oo dhan ah, kuwaasoo ay ka shaqeeyaan shaqaale joogta ah oo ilaaliya soona gudbiya macluumaadkay maalinta arkaan. Waa hadday roobkii tahay, waa hadday temperaturekii tahay, waa hadday humiditygii tahayba, intaaba soo gudbiya, waaxdan usoo gudbiya saadaasha hawada. Waxay faa'iide inoo tahay, Ilaahay bay ku xidhan tahay roobku goortuu inoo daayo, siduu inoogu daayo, baaxaddiisa, laakiin cilmigii wuxuu gaadhay in la saadaalin karo. Laakiin aynu ku darno, maadaama aynu nahay dal Islaam ah, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaynu soo saarno ee aynu adeegsano cilmigan aynu hadda leenahay. Aan muxuu haddaba saadaashaasu inoo taraysaa? Ka wasaarad beer ahaan waa inaanu u saadaalinaa reer miyigii, xoolo dhaqatadii, beeraleydii iyo dadkii deganaa meelahay ka dhow dhow yihiin, maxay leh, jeexjeexyada, balliyada iyo dooxyaduba, si looga taxadaro in roobkaa inoo yimi uu khasaare inoo geysto, hadday tahay xaggii beeraha, hadday tahay xaggii xoolaha. Hadafka saadaasha hawadu waxa weeyaan inaynu hay'adaha dawliga ah ee Somaliland, oo ah wasaaradahoo dhan badankooda, xataa waxaa soo gashay wasaaraddii technologyga, in laga saacido ama la iska kaashado in aynu saadaashii hawada dhigno meel ku habboon oo aanu qofna la baxayn oo aanu odhanayn keligay baa sameeyey ama anigaa ku roon ama anaa ku habboon, laakiin wada jir, waayo waa silsilad isku xidhan. Marka technologygii laga soo qaado, marka wasaaraddii maaliyadda laga soo qaado oo cashuurtii aruurinaysay, marka reer miyigii roob ku do-o degistoodii oo kale waa in loo sii sheegaa, la halkaa roob badan baa ka da'ay, baabuurtii ma gelayso. Marka waa silsilad isku xidhan, hadday tahay aafadii oo uu wakiil ka yahay maxayde guddoomiyo, iyo hadday tahay reer miyigiiba, beeraleydii, kalluumaysatadii, waxaynu nahay silsilad isku xidhan. Iminkana umbrellaynu leenahay. Umbrellahaas waxa weeyaan waxaa hormood ka ah wasaaradda horumarinta beeraha oo ah iyadoo tii saadaalinaysay. Kow, qolo kastaana qeybtii ay ku lahayd ayay ka qaadanaysaa. Waa intaasaynu isuga soo dhowaano. Waxaanu maxayday soo jeedin lahaynaa in la qabto workshopyo ama seminaaro ku saabsan intayna khusayso, kolba intaanu roobka di'in isu nimaadno, kasii tashanno, laga tabaabshaysto. Aan waddankeenu, doctoorka hadda sheegaya Maxamed, dee waxba sooma saarno. Waxaana la galay food security baa la galay. Waxaad arkaysaa laba dal oo keliya too islaayay dhowrkii boqol ee dal ee adduunka ka dhisnaa, laba daloo dagaal ka dhex dhacay, oo dagaalkaasuna oo ahaa kii Ruushka iyo kii maxayde Ukraine, intuu aafo geystay ama wake up callkiina siiyey ee ah cunto laba dal soo saarayeen inuu adduunka oo dhan laga dareemo oo ascaartii cuntadu kor u kacdo, oo cuntadii maxayde ku xidhnay daqiiqda laga soo bilaababa canjeerada ama laxooxda ilaa keega laga gaadhayo, cuntadii laga sameynayay inay ku xidhnaatay laba dalba. Marka waa wake up call oo ah uu keenay climate change kan dhacayna oo kalabaad ah, oo isaguna aad iyo aad iyo aad Somaliland khasaaro badan ugu geystay. Meelaha ugu badan ee adduunka uu maxayday climate change-ku khasaariyey waa Somaliland iyo dalalka soo koraya ama Afrikaanka ah ama Geeska Africaba. Sidee baynu uga baxaynaa? Waxaynu uga baxaynaa inagoo isku xidhnaana reer miyigeenii, beeraledeedii iyo wasaaradda beeruhu iyo hay'adahan kale ee xidhiidhka leeyihiin. Waxaanu arkaynaa wiiggii horuu inoo bilaabmay roobku. Waxaanu saadaalinaynay oo Ilaahayna aynu uga baranay inuu March roobku inoo do-o ama dhexdeeda ama 21-ka wixii ka dambeeya. Waabuu inoo soo hormaray, 16-kii buu inoo bilaabmay. Alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaanu arkaynaa beeraleydii oo dhagaha faraha gelisay. Waxaanu qaybinay oo agaasinka maxayday uu hogaamiyo Ibraahim Carab ay qaybiyeen saacado badan oo dhowr kun oo saacadood gaadhaya in la sii falo ama beerihii wax laga sii qabto. Waxaanu arkaynaa kormeer buu ka soo galay Ibraahim Daraato, wuxuu ku maqnaa gobollada bari iyo gobollada dhexeba. Wuxuu arkayey inaan loo diyaar garoobinba roobkii da'ayey. Waxaanu ka codsanaynaa Shicibka Somaliland ama dadweynaha ama beeraleydaba inay u diyaar garoobaan oo marka saadaasha loo sheego ay qaataan in uu roobkii soo dhow yahay, aynu wax beerno. Inaynu wax beerno, wax beerno, wax beerno ayaa muhiima si aynu gaajo uga baxno. Waxaa muhiima inaynu foorarsanno. Waxaa muhiima inaynu saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha aynu la soconno. Waxaa muhiima inaynu ka korno inaynu bariis laga keenay India ama Ceylon ama China aynu idhaahno maya, oo inaku la soo baxno. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaad arkaysaan togaasu maanta inuu hormara ee Maroodi Jeex, 16-kii buu bilaabmay roobku, tiraba shan goor buu maray, ama 5 habeen ama 5 maalmood. Kamaynu faa'iidaysan, biyahaas way baxayaan. Markay marayaan Xubba Weyne ee badda halkaa kaga shubayaan, waxaa ku darsamaa shan togoo kale laga bilaabo kan Maroodi Jeex. Markaasuu Xumba Weyne noqdaa, markaasuu biyaha intaa leeg ku shubaa badda. Miyaynu u baahanay? Miyaanaynu ka taxadarayn? Berrina abaar bayna haysataa. Abaari way soo noqnoqonayaan. Cycleka abaaruhu waxay awal ahaayeen 10-kii sannadoodba mar, maanta waa labadii sannadoodba mar. Waxaa dhici doontaa inay sanadkiiba mar inagu dhacdo, ama dee abaarba uu roobku yaraado sidanuu inooga yaraaday 10-kii sannadood ee aanu soo dhaafnay, oo saadaasha hawada aanu ku hayno datadii ama xogtii ku hayno inuu roobku aada iyo aada iyo aad u yaraaday 10-kii sannadood ugu dambeeyey. Waa inaynu tacabka kordhinaa, waa inaynu biyaha xidhnaa, waa inaynu togagii xidhannaa, waa inaynu biyihii hoose soo saaranaa si aynu biyo u helno. Haddaanaynu biyo helin, beerna la beeri maayo, xoolihiina way naga baxeen, oo xoolihii abaarii bay ku baxeen labadan sannadood ee soo noqonaya. Waxaa soo hadhaya xayn yar, xayntaasuna abaarta dambe unbaa cunaysa. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha, shicib iyo dowladba, in la dhiirigeliyo inaynu la soo baxno quuto daruurigeenii, oo aynu ka korno inaynu maxayday beera yaroo hal qofa aynu maxayday ku ekaano, oo aanaynu soo saarin qamandidii, hadhuurhkii Cilmi Jaamac, galeydii, digirtii, sisintii. Waa inaynu waxaa la soo baxnaa. Waana dhulkeenu waa fertile, waana virgin, waxba laguma beerin, fertilizer uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaynu biyo u qabanno, foorarsano, ka ilaalino cayayaanka, ka ilaalino shimbiraha, ka ilaalino xoolaha kale ee soo gelaya, oo aynu samaynana waxa la yidhahda commercial farming. Waa in dallad baanu samayn doonaa dhowaan, oo ah dallad forum ah oo isu keeni doonta beeraleyda waaweyn oo dhan lixda gobol. Taasi waxaan doonaynaa inaanu ku hogaamino inaynu commercial farming, oo intaynu wax soo saarno inaku weliba dhoofino, oo dalalkaynu ugu dhow sida Jabuuti oo kale oo wax kasta u baahan aynu u dhoofino. Biyihii baynu haynaa oo biyaha durdurayaynu qabano. Dhulkii baynu haynaa oo 90% fertile ah. Waxaynu haynaa dadkii iyo xooggii dhalinyaradii oo 75% ama 65 dhalinyarada ay hor fadhidaa, xooggoodii uu jiro oo u baahan in lagu orient gareeyo in wax la beero. Waxaan kusoo gunaanadayaa ujeedooyinka waaxda saadaasha hawada loo aasaasay waa afar shay: in si joogto ah loo soo saaro warbixino iyo odoros daboolaya baahiyaha sugnaanta cuntada Somaliland. Laba, in la sameeyo cilmi baaris iyo la talin tayo sare leh oo ku habboon maxayday soo saaridda ama sugnaanta cuntada. Saddex, in la kobciyo xarumaha saadaasha hawada ee dalka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Iyo ugu dambeyn, in dadka xoola dhaqatada iyo beeraleydu ay wadaagaan xogta saadaasha.
Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in markii ugu horreysay Uu hub siinayo dalalka Soomaaliya iyo Niger, sida uu sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Master Borrell ayaa hadalkan ka sheegay shirka amniga iyo difaaca Midowga Yurub iyo la howlgalayaashiisa, kaasoo lagu falanqeynayay sidii si lamida Ukraine dalalka qaarkood loogu taageeri lahaa gargaar militari. Gargaarka ugu horeeya ee la siinayo qalabka waxdila ee la howlgalayaasha Afrika, Niger iyo Soomaaliya ayaa la qaadan doonaa dhowaan, ayuu yidhi madaxa Midowga Yurub. Bishii February 2022, dhowr maalmood kadib markii Ruushku bilaabay dagaalka Ukraine, Midowga Yurub wuxuu ogolaaday inay Ukraine siiyo 500 milyan oo yuuro oo hub ah iyo gargaar kale oo militari, isagoo la dagaalamaya heshiisyada EU-da ama Midowga Yurub. Waxaa ka mamnuuc ah inay u isticmaalaan miisaaniyadooda si ay u maalgeliyaan howlgallada militari ama difaaca. Sida qorshuhu yahay, Midowga Yurub wuxuu isticmaali doonaa wax soo saar ka baxsan miisaaniyadiisa oo loogu yeedho Xarunta Nabadda ee Yurub, taasoo lagu maalgelinayo qalab qiimihiisu dhan yahay 5 bilyan oo yuuro oo loo isticmaali karo gargaarka militari. Go-aanka siinta qalabka militari waxa uu ka soo bilaabmay ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Daawadeelintaas waxaynuugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulnado, dhammaantayo waxaan iskaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.